Meeshaan degaday ahayd mujeeda lix dhagax waay.
Sax.
Lix dhagax waay, kaasna sideed dhagax waay.
Hay.
Kaas oo xagga jaro.
Dhagaxyadan oo Taagtaaga, haa.
Dhagax yaa taagtaagan. Sideed xabo waay. Kuwaana waxa waaye lix xabo waay.
Hay.
Doonyaha ku xiri jireen.
Hotel Batera iyo sartaas waxaa waaye sarta oo lacag ku sawirantay. Lacag shilin Soomaali ku sawirantay.
Sarta kunka
Cagaar waaye.
Labadaas nooc.
Kalaraas leeyihiin.
Iyo gaduud. Saddexdaas haddii haysatid isla saacaas aa bees qaaday.
Waa shaqaystay wiilkan, waa shaqaystay. 12 xabo oo hal saac gudaheed ku soo qabsaday. Maasha Allah. Ay, kow, labo, saddex. Kow, labo, saddex. Kusoo dhawaada Muqdishada qadiimiga ah. Halkan waa degmada Shangaani, gaar ahaan xeebta qadiimiga ah ee Curubo. Halkan waxaa ka muuqdo dhismayaal qadiimi ah oo ay ugu horeyso qalcaddii Muqdisho. Sidoo kale waa halkii laga hagi jiray maraakiibta iyo doomaha xilliga habeenkii. Halkan waxaa ku duugan taariikh fac weyn. Haddaba maanta halkan ayaan ku sugannahay, waxaana idin tusi doonaa dhismayaasha qadiimiga ah sida qalcaddii Muqdisho iyo halkii laga hagi jiray maraakiibta. Degmada Shangaani ayaa joognaa, xeebta Curubo ayaa kasii joognaa. Ee kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar channelkeena, waana mahadsan tahay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada xeebta Curubo. Halkan ayuu muuqaalkeena ka bilaabanaya.
Hareeraha badeeniyo hawada la isku dilayaydhe, saxiliyo hanaankeeda.
Dhaara hartan waxyeeladii dhaqdhaqe caalanka dhidbay sowmaa soo dhicine. Dhaxahangunimiyo dhibahata muto dhoomaha layga saaray dhinacyadaay. Dhaara hartan waxyeeladii dhaqdhaqe caalanka dhidbay sowmaa soo dhicine.
Wiilkan wuxuu ka mid yahay dadka deegaanka, weliba wuxuu noo sheegay inuu halkan ku dhashay. Soo dhawow saaxiib, kanaalka Sahmiye kusoo dhawow.
Ku dhawaa saaxiib kanaalka saaxiib. Anigoo magacayga ah Maxamed Cabdiqaadir Maxamed.
Hay.
Maasha Allah, meeshaan taariikhyo hore aa ka xasuustaa oo ku taala meeshaan 40 sano, 60 sano ka hor waxay ahaa jirtay meeshaas sarta kunka. Ninkii yaqaana yaqaano, lacagta ku sawiran tahay. Kaana wuxuu ahaa Hotel Bateero. Yani intaa ku dhashtay, intaa kusoo barbaari, hada ilaa iyo dhowr sano waa joogaa, laakiin 40 sano, 50 sano ka hor dadkii iigu waaweyn waa joogeen, laakiin meeshaan taariikh, meel taariikh waayo oo Soomaaliya taariikh weyn ku leh. Curubo, Hotel Curubo, Hotel Bateero intuu ku yaalaa. Hotel Curubo waa kana dhinacaanu ku yaalaa, Hotel Bateero waa kaya. Marka saaxib.
Sartaas waxaa waaye sarta oo lacag ku sawirantay.
Ku sawiran tahay.
Lacag shilin Soomaali ku sawirantay.
Soomaaliya ku gashidan, haa.
Aad iyo aad.
Sarta kunka lahaa.
Sarta kunka la. Halkan marka meelahan
Meeshaan oo kale hadda taariikh derbiga ku dhisnaa jiri. Roobihii iyo dhismihii wixii dhis dib ma loo habeen, laakiin derbiga ku dhisnaa, qofkii arkay arkay.
Aad iyo aad.
Meeshaan hata bareega ku taali, meelahan waa loo soo damaashaa tegi jiri. Hada meel diyaarsan iska ahayd.
Waxaa inoo muuqda waxaa waaye qalcadda Muqdisho iyo halkii laga hagi jiray maraakiibta. Sidoo kale waxaa halkan ku yaala dhismayaal qadiimi ah oo ay degnaa jireen safaaradihii Mareykanka, Faransiiska iyo safaarado kale, sida ay dadka deegaanka noo sheegeen. Dhagaxyadaas iyo horeydaas inaan usii gudubno ayaan isku dayi doonaa. Inta halkan ku sugannahay muuqaalo qurux badan ayaa halkan idinkaga soo gudbin doonaa. Waa Cabdiraxmaan Sahmiye oo joogo xeebta magaalada Muqdisho ee Curubo. Hay.
Aniga ugu horeeyey meeshaan degaday ahayd mujeeda lix dhagax waay.
Sax.
Lix dhagax waay, kaasna sideed dhagax waay.
Hay.
Kaas oo xagga jaro.
Dhagaxyadan oo Taagtaaga, haa.
Dhagax yaa taagtaagan. Sideed xabo waay.
Kuwaana waxa waaye lix xabo waa.
Haye.
Doonyaha ku xiri jireen.
Haye.
Marka waxaa la raashinkaa laga soo jeeji jiray ebel degadaan ma jirin, degadaanna ma jirin markaas. Degad Soomaaliya ugu horreysay waa degadaan kan.
Dekeda Soomaaliya ugu horreysay.
Ugu horreysay oo degad ahaan loo isticmaalo.
Sax.
Halkaan ay ahayd.
Haye.
Talyaani markii laga qabtay, Ingiriisaa qabsaday haddana.
Haye.
Hooshii waa la joojiyey, taasaa la dhisay.
Midaasaa la dhisay.
Midaasaa la dhisay.
Haye.
Ingiriiskii haddana waa baxay, Talyaanigaa qabsaday.
Haye.
Talyaaniga sufayi iyo waay calankaa ku dhacay oo Soomaaliya ay ku qaaday.
Xorriyadda qaadatay.
Xorriyadda qaadatay 60.
Haye. Dhismahan waxaa nolol lacagta Soomaali kan ku sawiran.
Tarta shilinkaa la yidhaha.
Haye.
Tarta shilinka waxaa loo dhisay naagta oo gobernator ah oo Talyaaniga.
Naagta gobartooraha Talyaaniga.
Naagtiis yaa.
Naagtiis. Sax.
Aa loo dhisay, aa deganaa jirtay.
Haye.
Iyada eeridan loogu ilaali jiray oo ay ku qabaysan jirtay, ay ku raaxaysan jirtay. Tartaas iyadaa loo dhisay.
Dhismahaas hotel magac uu leeyahay umaleynaa. Hotel waxaa jira dhismahan.
Kan waxaa la yidhaha Batera, Hotel Batera.
Hotel Batera.
Waxaas ahaa jiray suuqgeynta oo kan maqaarkan shabeelka iyo luwaaxa iyo waxaas markii ugu dambeysay anaga magaalada aan joogo. Waxaasaa lagu kala ganacsanaya.
Haa. Sax.
Maroori faantiisii iyo waxa iyo
Hotel oo aad meel ganacsi ah.
Curub, goob ganacsi hoostaas weliba. Kor ma aya hoostaas.
Hotel Curubo aa meelahan ku ooli jiray. Kan hadda la dhismaya midka hadda la Waa maqan yahay miyaaba?
Curubo waa Maya, waa maqan yahay Curub. Waa la cunay.
Waa burburay.
Waa la cunay bilaadanka. Hal xataa hal dhagax Curub leeyahay ma arkaysid.
Hay.
Waa kaa saasaan u cunay.
Dhagaxdan hadda mid dhagaxan hadda waxaa dul suran mid oo masaajid camal oo minaarad camal, maxaa waaye?
Mandhaaradaas astaan waxay u ahayd xariir marka soo galaya oo raashinka keenayaan. Meeshan soo marina macnaha digniyo nalaa ku xirnaa jiray. Iftiin nal loo bixiyay.
Nal loo bixinaya.
Eeridan ka leexda.
Sax.
Oo furaaji eh, macnaha nal guduud iska jira. Banaan waa ilan maho.
Haa, meesha banaan.
Doonta waa ku caariyay ama waa jajabaya. Markaas doonyaha xaggay ku okaahayeen kor. Isceliyaas dhihi jiray bas soo gelayna meeshii jooga.
Aad iyo aad.
Markaas furaaji u bixi jiray.
Gudaha ayaa ku jirnaa xeebta oo saa aragtaan doomankii meesha kusoo xirteen waa halkan. Marka halkan subaxdii oo kale waxaa laga raadsadaa dhagaxaan qaali ah oo ama dhagaxyo macnaha qiimo leh, isla markaana dadka subaxdii usoo shaqo tagaan halkan. Hadda halkan waxaa ka muuqdo maamo oo halkaas god qodanayso, isla markaana dhagax raadinayso. Sidoo kale halkaas kale dhowr nina meeshaas joogto, saasoo kale dhulku qodayaan. Markaa weydiinana waxay leeyihiin dhagaxaasaa raadinaynaa. Marka xeebta ay subaxda usoo kalahaan, waxayna halkaas ka qaataan ama maalintaas ka helaan dhagaxyo qiimo kala duwan isugu jira. Ama subaxdii meeshan waa la imaadaa, dhagaxyaa laga qaataa ama dhagaxyaa laga qodaa. Kuwaas maxaa warbixin naga sii kartaa?
Waa kana anaa gacanta ku haya dhagax oo maaragtay iska barbarqaay waaye.
Sax.
Dhagax madow waaye.
Hay.
Markii loo soo baado dad raadiyayo kale waa laga gadaa, laakiin adiga hadda meel aad geysay bas malaha nooca.
Adi macnaha waa iska heesanay hadda ilaa Meelaa dhiganay.
Meelaa iska dhigay ilaa Yacni maaragtay laga soo baahdo.
Haa.
Laakiin dhagax oo meel dhigayeen waa iska jiraa.
Sax, oo hore ka baxay.
Oo hore ka baxayo.
Sax.
Saddex nuuc waaye.
Hay.
Midna kalarkiisaan waaye buluugan.
Kar buluug waa mid kale.
Haa.
Hay.
Midna kaas oo kale waaye. Buluuga zaa'id.
Buluug zaa'idka. Haa. Sax. Marka
Fahamtay?
Haa.
Doonta buluug ma ho. Tan maxaa?
Cagaar waaye.
Labadaas nooc.
Kalaradaas leeyihiin.
Iyo guduud. Saddexdaas haddii haysatid iska saacaas aa bees qaaday.
Haa. Sax. Adi marka dhagax weli meesha ma keesh?
Aniga weligay shilin ma ka cunin. Waa lama sano aan dhagax raadiyay.
Hay.
Lamada sano wax la raadi waaya maana.
Haa.
Wax kama dhadhamin.
Ayaad rumaysan tahay. Waa kaga mahadcelinayna.
Dhaxahan baqay sidan dhuufahan ahayo, dhigahay qaranka dhowrsanaye, dhaara hartan asagay dhinac galayaan, ku dheerarsaday sowmaa soo dhicinay.
Dharaartan waxyeeladii dhaqdhaqe caalanka dhidbay.
Dhaaxuhu galku qaatay dheeraado, anigon dhiman maalka lahayga dhaxle. Dhaara harti xaqayga lahay dhigaye, lay dhibi baayay sowmaa soo dhicine.
Dharaartan waxyeeladii dhaqdhaqeen. Caalamka dhidbay sowma soo dhicine.
Dhaaxahangunimiyo dhibahata muto, dhoomaha layga saaray dhinacyadaay. Dhaara hartan waxyeeladii dhaqdhaqe, caalanka dhidbay sowmaa soo dhicine.
Dharaartan waxyeeladii dhaqdhaqeen.
Dhaaxahangunimiyo dhibahata muto, dhoomaha layga saaray dhinacyadaay. Dhaara hartan waxyeeladii dhaqdhaqe, caalanka dhidbay sowmaa soo dhicine.